Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatayba, waxaan idinleenay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn ee aan kusoo gudbi doonaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Jarmalka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo socdaal ku yimi magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayo maalinta caalamiga ee afka hooyo oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Mas-uuliyiin iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo wadajir uga qayb galay aas qaran oo Muqdisho loogu sameeyey la naxariistii janna firdowsaha ka waraabiye marxuum nabadoon Axmed Diiriye Cali oo Muqdisho ku geeriyooday. Culimadiinka Soomaaliyeed ee Puntland oo dhankooda baaq ka soo saaray qiimaha qaaliga ee xujayda Soomaaliyeed lagu geeyo xadka. Xagee ayay ku dambeeyey mudanayaashii golaha deegaanka degmada Oodweyne ee dhowaan xukuumaddu xabsiga u taxaabtay? Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana ku soo dhowaada qadar adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayo xuska maalinta caalamiga ee afkooyo oo Muqdisho lagu qabtay. Wariyaheena Hibo Maxamed Nuur ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo dirtay.
21-ka Febraayo sanad waliba waxaa la xusaa afka hooyo. Maanta Muqdisho waxaa si weyn looga xusay xuska afka hooyo, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo halkaasi lagu casuumay. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay suugaamo ka turjumaysa ahmiyadda ay bulshada Soomaaliyeed ay u leedahay afkooda. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, taasi uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreysa inaysan saacidin sanad weliba xilligan oo kale markii la xuso.
Guddoomiye iyo mudane ra'iisul wasaare, waxaan idinka codsanaynaa maalmahan guddi qaran inay lahaadaan. Sax ma aha markay maalmahan soo dhow yihiin Afrax iyo aniga iyo inaynu iska daba wareegno oo kolba madaxda qaar aan soo barinno, kolba meel aynu ka dhacno, kolba aynu nidhaahno yaa naga bixinaya biyaha la cabayo inaynu nidhaahno, sax ma aha. Waxaanu maanta wixii ka dambeeya idinka codsanaynaa guddi qaran oo afka iyo dhaqanka ah oo munaasabadaha ay lala hadlinaya iyagoo wax walba qabta inay dowladdu ama qaranka noo sameeyaan. Horta taa waa codsanaya. Waxaan kaloo codsanayaa inaad waktina siisaan maalmaha waa timaadaan. Waan ognahay inaad ogtihiin xaalka dalka iyo suugaanta iyo dhaqankii ay niyaddiidii ka jirto in lasoo nooleeyo. Waqti inaad na siisaan oo akadeemiyooyinka ta goboleed hadday tahay iyo midda qaranka hadday tahayba, waxaanu qabannay sanadkaa inaad naga dhegaysataan oo khudbad keliya inaad noogu imaan.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasi oo sheegay in ay muhiim tahay shan qaybood in la dhiso oo ay qayb ka tahay tiyaatarka Soomaaliyeed.
Aan Prime Ministerka u soo jeedinayo shan meelood, shan xarimood waxaan rabaa inaad xoogga saarto sidii ay u hergeli lahaayeen ee u noqon lahaayeen meelo shaqadii ka socota. Mid waa tanaynu hadda fadhino, midna waa aga xarunta loo samayn doono, waa tiyaatarka, waa laybareeriga iyo museumka. Shantaasi museumka, shantaasi waa shanta meelood. Waxa weeye madxafka. Mudane Prime Minister, shanta xarimood horta shantaas weeye. Waxa ii soo raaca waa fanaaniinta Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa soo gabagabeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaasi oo sheegay in bulshada Soomaaliyeed loo baahan yahay inay ku faanaan afkooda, Islamarkaana uu gaari karo dal weliba.
Waxaa kaloo ii yimid Doctor Afrax oo yidhi waxaan rabnaa inaad u hiiliso ra'iisul wasaare afka hooyo. Wuxuu ii sheegay qiso ah in ay dhagax dhigeen madaxweyne Ismaaciil iyo Madaxweyne Xasan Sheekh dhul la rabo halkan in laga dhiso. Wuxuu ka codsaday xukuumaddeedu inay garab istaagto. Waxaan ugu soo aaday annaga inaan bixinno lacag ah $1 milyan. Halkii milyan waxaan ku darnay miisaaniyadda 2018-ka aan hadda ku jirno oo la soo ansixiyey. Waxaana kuu ballan qaadayaa guddoomiye in lagu siinayo halkii milyan. Madaxweyne Ismaaciil waxaan leenahay qaybteennii waan ka soo baxnay, kaalay aan dhisna meeshii.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, Akademiyadda Fanka iyo Suugaanta, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Jarmalka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Marcos, oo socdaal ku yimi magaalada Hargeysa kadib markii uu ka soo kici timay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya oo fadhiisan u ahayd. Madaxweynaha oo kulanka ula qaatay ay ku welinayeen xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, islamarkaana saacado badan soconayay, warbaahintuna ka ahayd dibadjoog, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa faahfaahin dheeriya ka siiyey warbaahinta afhayeenka xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland.
Jarmalka Ambasador Marcos Palmer iyo xubno uu helinayey. Madaxweynuhu wuxuu ku bogaadiyey booqashada ay ku yimaadeen xafiiskiisa, wuxuuna warbixin guud ka siiyey xaaladda dalka, taariikhda Somaliland iyo amniga mandaqadda, islamarkaana wuxuu u caddeeyey qadiyadda gooniisutaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu wafdiga u bandhigay barnaamijka horumarineed ee xukuumadda oo ay ka mid yihiin in dowladda Somaliland ay gacan ka siiyaan gurmadka iyo gargaarka abaaraha gobollada Awdal, Sool iyo xeebaha dalka, inay dedejiyaan mashruuca biyo ballaadhinta Geed Deeble ee caasimadda oo ay qayb ka yihiin, inay qayb ka noqdaan hirgelinta qorshaha labaad ee qaranka Somaliland ee 5ta sano ee soo socda, inay xukuumadda Somaliland kala shaqeeyaan sidii shaqo abuurka dhallinyarada loo hirgelin lahaa, inay dib u howlgeliyaan dugsiyadii farsamada gacanta ee dalka, gaar ahaan dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa kale uu madaxweynuhu ku wargeliyey wafdiga safiirka in horaanta sannadda 2019 ay dalka ka qabsoomi doonaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, sidoo kalena inay gacan ka geystaan dib u bilaabidda wadahadalladii dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland. Dhinacooda wafdiga safiirku waxay madaxweynaha ku hambalyeeyeen howlaha horumarka xukuumaddiisu waddo.
Madaxda sare ee dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas Muqdisho loogu sameeyey Alla naxariistii Janna Fardowsaha ka waraabiye marxuum Nabadoon Axmed Diiriye Cali oo ka mid ahaa madaxda dhaqanka Soomaaliya, islamarkaana ku geeriyooday Muqdisho. Waryaheena Cabdicasiis Riyali ayaa warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xubno ka tirsan dhaqanka, siyaasiyiin, culimaa udiin, aqoon-yahan iyo qaybo ka mida bulshada ayaa maanta salaada janaasada isbahaysiga Islaamka waxay kula dukadeen Allaha u raxmadee meydka marxuun Axmed Diiriye Cali oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, islamarkaana ka mid ahaa nabadoonnada Soomaaliyeed ee sida weyn looga garanayay gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnihii dhaqanka iyo culimaa udiinka ee kasoo qayb galay ayaana u tacsiyeeyey.
Axmed Diiriye Cali kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo, khaasatan caacilada iyo walaalihiis iyo eheladiisa iyo carruurtiisana sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo, asagana qabrigiisa Allah u qaboojiyo, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo. Waa u tacsiihaynaa oo waa u duceeynaa, Allah u aqbalo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga baryaynaa oon ka codsanaynaa inay iska cafiyaan oo cafis loo fidiyo loona duceeyo. Intaasna ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanayna iyo ehelada iyo caa'ilada intaba. Marka waxaan leenahay sabar iyo iimaan, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Uu yidhi nabadoonka, waxaan leenahay Axmed Diiriye Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay ehelkiisa iyo maxaanku rahdaa ehel ka khayr badan Allah ugu bedelo. Intaas waxaan ku daraa in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto gudaha iyo dibaddaba ay cafiyaan. Waa addoon Ilaahay oo maanta naga tegay oo aan ka daba soconno.
Annagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii nama fidnooye, asagana Allaha qabrigiisa u waaficiyo, Jannatulfirdowsa Allaha geliyo, Jannatu Firdowsa Allaha geliyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Allah ugu bishaareey, aamiin. وفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. إن Ilaahay waxaynu uga baryaynaa nabadoon Axmed Diiriye jinnadii inuu ka waraabsho, kitaabkiisii midigta Allah ka siiyo. Waxaan dhammaan leenahay ahalkiisii aan uga tacsiyeynaynaa, waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Axmed Diiriye wuxuu ahay nin Soomaaliya oo inaa lilah aad iyo aad maxaa tidhahdahay u ah, maxaa tidhahdaa nin Soomaaliya u ah. Waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa gadaashiisa Ilaahay noo fidneeyo, asigana qabrigiisii Allah u waasiciyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, gadaashiisa Allah nama fidneeyo. Waxaa lagu duugayaa insha Allah Cadaado aa loo aadayaa oo dhammaan reer Muqdisho u aadayaan wixii meesha joogaa. Kabacdina waxaa meesha uu ka dardaarmay oo Gidhays baa lagu duugayaa. Sabar iyo iimaan dhammaan guud ahaan iyo gaar ahaan, jinnadii Allah ka waraabshay, kitaabkiisa Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatuh.
Nin wuxuu ahay nabadoon Soomaaliyeed. Ilaahay jannada ha ka waraabto, ehelkiisa iyo qaraabadiisana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, Jannatu Firdowsa Allah geeyo.
Nabadoon Axmed Diiriye Cali oo ka tirsanaa xubnaha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa lagu xusuustaa in uu aada uga soo horjeeday siyaasaddii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ee ku aadaneyd keenitaanka gudaha dalka Soomaaliya ciidamada shisheeye, gaar ahaan kuwa safka hore oo Itoobiya ay ka mid ahayd, halkaasi oo Axmed Diiriye muddo aada u fara badan qeybaha warbaahinta ka cambaarin jiray. Axmed Diiriye wuxuu ka dardaarmay in meydkiisa lagu aaso magaalada Cadaado. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Rili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, qeybna ka ahayn xubno ka mid a golaha wasiirada dowladda Soomaaliya, ayaa deegaanka Cadaado u tegey si ay uga qayb galaan aas qaran oo halkaasi loogu sameeyey alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiye marxuum nabadoon Axmed Diiriye Cali. Waryaheena Xasan Maxamed Cismaan Daacad ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ay qayb ka ahaayeen wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, odayaal dhaqameed iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isagu socdaal dhulka ah uga yimid magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta magaalada Cadaado u yimid aaska nabadoon Axmed Diiriye oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Cadaado ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo ehelkii uu ka baxay nabadoonku uga tacsiyeeyey.
Mudanayaali mar weyn maanta aad iyo aad baan maaragtay waxaan wadnaa arrintii ilaahiyale oo ah meydkii Xaaji Axmed Diiriye, Ilaahay ha u naxariistay. Way ka duwan tahay imaanshaha iyagii hore oo aan iska faraxsanayn. Tani waa mid tiiraanya leh. Ilaahay baa maaragtay oobsaday, gacan bani aadamna kuma dhiman ee Ilaahay baa maaragtay malakumuudkiisii u keenay. Ilaahay naxariistii jannaha ka siiyo, kulligayana Ilaahay ha naga samirsiiyo dhammaanteen, gaar ahaan caa'iladii uu ka dhintay iyo dadkeenna oo dhan, Soomaali oo dhan. Oday buu ahaa dadkoo dhan u dhexeeya oo taariikh leh. Haddii taariikhi jirto Soomaaliya, dadka taariikhda luu ku jira Xaaji Axmed Diiriye. Saas daraaddeed ayaan gurmadka ugu nimid oo u soo raacnay aaskiisii. Hadduu qof caadi ahaan lahaa, tireed jaan ku aasi lahayn. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Maantay un inaan aaskaa isugu tagno una ducayno dhammaanteen, faatixada u marno Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo dhammaanteen, gaar ahaan caa'iladiisii iyo inteeda kaloo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo.
Waxaa aad loogu celceliyey intii hadda tacsidaanuna gashay aayaddii ahayd naf walbaa waxay dhadhamin doontaa geerida, waa xaq. Annaguna waa daba soconnaa, qofba maray la gaartaba. Asagana Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo, kitaabkiisana midigta ha ka siiyo, annagana sabar jamiila inaan ugu ducayno reerkii iyo ahalkii iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka.
Nabadoon Axmed Diiriye ayaa lagu aasay deegaanka Gidhays oo duleedka Cadaada ah.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Culimadiinka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa baaq ka soo saaray qiimaha qaaliga laga qaado Soomaalida aadaysa Sacuudiga si ay u soo gutaan xajka iyo cumrada. Waxaanay dhanka kale culimadiinku soo dhoweeyeen dadaalka Xukuumadda Soomaaliya ku aadan in la dhimo qiimaha qaaliga inta badan Soomaalidu cabashada ka muujisay. Wariyaheen Axmed Shimaali ayaa warbixinta warkan Boosaaso ka soo diray.
Qaar ka mid ah culimada Puntland oo maanta kula hadlayay warbaahinta magaalada Boosaaso ayaa talooyin u soo jeediyey bulshada Soomaaliyeed, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulada ka jira dalka, gaar ahaana wasaaradaha ku shaqada leh arrimaha xajka. Culimada ayaa sheegay inay jiraan caqabado xujayda Soomaaliyeed kala kulmaan gudashada waajibaadka xajka oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha lagu tago xajka iyo adeegyada loo qabto marka ay ku sugan yihiin goobaha barakeysan ee xajka.
Dadka Soomaaliyeed oo ka xajinaya waddanka gudihiisa waxaa jiray dhib ka haystaa gudashada xajka. Xajka oo sidaad ogtihiin ah rukni ka mida arkaanta Islaamka, gudashadiisa dhib ka haystay, dhibkaasoo ay ugu badan tahay laba dhinac: dhinaca qiimaha oo aad qaali u ah iyo dhinaca adeegga loo qabto dadka xujaajta ah marka ay joogaan mashaacirta barakaysan ee xajka, ama Maka ha ahaato ama Madiine ha ahaatee. Sidaa darteed, iyadoo haddeerna uu arrimaha xajka uun wax ka socsocdaan, waxay culummadu rabtaa inay u soo jeediso dhammaan dadka ku howlan arrimaha xajka, oo ay ugu horrayso dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinteedu, oo ay ku xigaan dowlad goboleedyada, oo ay ku xigaan sharikaadka ganacsiga ee ama hab diyaaradeed ama habab kale xajka uga qayb qaata, oo ay ku xigaan safaaradaha iyo dadka ku lug leh arrimaha xajka dhammaantood, qof walba dhinac uga lug leeyahay. Ayay waxay rabaan culummadu inay naseexa ugu soo jeediyaan inay u fududeeyaan ummadda intii suurtagal ah howlahaas xajka.
Xajkii dad fara badan buu ku adkaaday. Cod baa soo yeeray dowladda federaalka ay leedahay waxbaan kaga qabanayaa. Halkan kolkii madaxweynuhu yimina waa loo gudbiyey codsiga oo culimo fara badan baa u gudbisay. Waxaanu ku celinaynaa mar labaad codkayaga oo hawada uga lalinaynaa in aanay ballanqaadadii iyo iskudayga ay bilowday dowladda federaalka ahi aanay ka noqon oo ay labalaabto arrinkaas.
Sheekh Axmed Daahir oo ka mid ah culimada waaweyn ee Puntland kana mid ahaa culimadii maanta warbaahinta la hadashay ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka dhalan kara haddii bulshada lagu adkeeyo gudashada waajibaadka xajka.
Arrintan marka waxay tahay, adiga waxaa lagaa rabaa inaad naftaada horta badbaadisid wey. Qof xaaji ah, nabigeenna wuxuu yidhi: man caadaa lii weliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Ninkii la dagaalama weligayga waxaan ogeysiiyey dagaal, aniga iyo isaga dagaal baa naga dhexay. Qof xaaji ah hadduu intuu meel ku lumo gaari waayo oo guriga ku xumaado oo dhibaato soo gaadho oo uu yidhaaho ilaahuw qolada noo adeegaysa belaa u keen, Ilaahay ballan buu u qaaday inuu ka aqbalayo. Ilaahay ballan buu qaaday. Nin xaajiya wey. Xaajigu waa wafdigii Ilaahay wey. Ilaahay bay ajiibeen oo u yimaadeen. Iyagoo sidaasa haddii la dulmiyo, Ilaahay qiyaamo waa ku weydiinaya.
Baaqa culimada ayaa imanaya xilli aada looga hadalhayo Soomaaliya arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed kusoo gutaan waajibaadka xajka inuu badan yahay marka loo eego kan dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan wadamada caalamku ay xajka ku tagaan. 7dii Janawari ee sanadkan ayaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya soo saartay war-saxaafadeed qodobo ka mid ah ay ku xusan yihiin in wasaaraddu dhowaan u sameyn doonto xafiis xujayda Soomaaliyeed siin doona fiisaha xajka iyo cumrada. Sidoo kale wasaaradda ayaa ku wargelisay shirkadaha daneeya arrimaha xajka inay iska soo diiwaan geliyaan wasaaradda. Arrimahan haddii ay sidooda u taabagalaan, waxaa la filayaa in ay wax badan ka bedelaan culays bulshada Soomaaliyeed ka haysta gudashada waajibaadka xajka. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable TV, Boosaaso.
Shir looga hadlaya amniga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland islamarkaana soconaya 3 cisho ayaa lagu soo gunaanaday magaalada Kismaayo, siduu kusoo waramayo wariyaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Shirkan oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ahaa mid looga hadlayay qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen sida ugu habboon ciidamada Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen ammaanka dalka 2 sano kadib haddii ay meesha isaga baxaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, iyo sidoo kale qaabka ay u wada howlgeli lahaayeen ciidamada iskaashanaya ee Jubbaland, AMISOM iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkan amniga oo ay si weyn uga dhex muuqdeen saraakiil ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya, AMISOM iyo xubno ka socday Qaramada Midoobay oo uu ka mid ahaa u qaybsamaha Qaramada Midoobay dhinaca maamulka Jubbaland Magnus Bajaranos, ayaa gabagabadii shirka waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana sidoo kale hadalka sii raacsaday u qaybsamaha Qaramada Midoobay dhinaca maamulka Jubbaland Magnus Bajaranos, waxaana ay sheegeen.
Falanqayn iyo jawaabo dheer kadib, shirka wuxuu isku raacay qaabka ugu habboon oo marxaladda kala guurka Soomaaliya 2da sano oo soo socota, ciidamada shisheeye hadday Soomaaliya ka baxaan, siday Soomaaliya ula wareegi lahayd ammaankeeda gudaha iyo xaduudaha, taasoo laba waajibaad noqonayso: waajibaad maamulada dowlad goboleedyada saaran oo ciidamada booliiska daraawiishta oo ah ammaanka gudaha dowlad goboleed inay ayaga la wareegaan, iyo waajibaad saaran dowladda federaalka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah inay la wareegaan ammaanka guud oo dalka. Howlgallada istiraatiijiyadda xilliga dhow, sida ay isula howlgalaan AMISOM iyo ciidamada deegaanada, aad iyo aad arrimaha hagaajinta xuquuqul insaanka, xaqiijinta qaab howleedka sharciga, su'aalo ku saabsan howlaha taageeridda xasilidda maamulada degmooyinka, dhisidda cadaaladda, la dagaalanka xagjirnimada. Dhammaan su'aalihii waxaa loo helay jawaabo ku habboon oo runtii haddii lagu dhaqmo Soomaaliya u horseedi karo inay iyadu ammaankeeda la wareegto. Waxaan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaalka shirka.
Excellent meeting. I think it was very, very, very useful. We had representatives here from the African Union, from international community, from the United Nations, and we had an excellent representation from the Jubaland authorities, political leadership, as well as the security services. And I must emphasize that this must always be a Somali-led and Somali-owned process. The international community will be able to support, we can give advice, but then in the end it must be the Jubaland authorities in cooperation with the federal government how we want to see the future.
Kulamadan looga hadlayo ammaanka maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli deegaano badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Siyaasi Cali Cantar oo ka mid ah hogaanka sare xisbiga mucaaradka Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyay inay dabada ka riixayso in xasaanada lagala laabto mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka degmada Oodweyne oo xilligan ku xidhan gudaha Hargeysa, islamarkaana uu ku jiro maayir ku-xigeenkii degmadaasi. Iyadoo maalmihii laga soo gudbay gudaha Hargeysa ay ku xidhan yihiin saddex mudane oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, ayaa waxaa xilligana mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani walaa xoogan ka muujinayaan xilka xayuubin ay tilmaameen in xukuumaddu dabada ka riixayso, islamarkaana lagu wado mudanayaashaasi in xilligan lagu sameeyo. Siyaasi Cali Cantar oo ka mid ah hogaanka sare xisbiga mucaaradka Wadani ayaa sidaasina xaqiijiyey, isagoona tilmaamay in mudanayaasha qaarkood xilligan lagu ururinayo xarunta guud wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay gudaha Hargeysa.
Waxa weeye, marka horena waxay ahayd in lagu xidho Oodweyne. Oodweyne laguma xidhin, waxaa lagu xidhay Burco iyadoon xasaanadii laga qaadin. Burcaha lagu xidhee, Burco waa la soo dhaafiyey, Hargeysa toos loogu xidhay. Taa hore waanu ka hadalno, de afduub baanu annagu u aragnaa. Dad meeshii dembigu ka galay, dadku qofku waa in lagu xidhaa hadduu dembiile yahay. Haddaanu ahayn oo eedaysanay lagu haystana, waa in halkiisii eedaysana ku ahaadaa. Laakiin waxa ka horraysaba, nimankani sharaf bay huwan yihiin, sharaftii ay huwanaayeen ee xildhibaannimo iyagoo aan laga xayoobin maaha in haddana iminka inta Hargeysa la keeno, caasimadda la keenay, in la yidhaahdo waxaa loo ururinaya 9 xildhibaanaa loo ururinayaa si loo gaadhsiiyo, oo la yidhaahdo xildhibaanadaas ayaa ridaya. Xildhibaanada ridayana waxaa nagu maqaalaa in Halkan magaalada iminka ilaa shan qof ay joogaan, shan xildhibaan ay joogaan, taasoo foolxumo keenaysa. Waxa weeye dalka yaan fowdooyin laga abuurin. Maalin dhaweyto waxaa dhacday, Ilaahay naga damiyey, arrintaa hore ee ka dhacday bariga, tii oo aan la xalilin mid kaloo cusub haddana dowladdu hadday halkan faadhfaadho oo ay Oodweyne ka abuurto, maxaa ahayday, dagaal iyo xumaan. War waxaan waxa weeye halkii ay iyadu ilaalin lahayd dhibaatada iyo xumaanta ay ka ilaalin lahayd dadka, inay halkan ugu yeedhaan maaha. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa la sheegayaa saaka in laysugu yeedhay oo qaar la keenay, kuwo kalena la keeni doono, lana doonayo in laga xayuubiyo sharaftii ay lahaayeen, dabeetana halkan maxkamad lagu qaado. Intuba waa xaaraan baanu leenahay, waa xaaraan maqdaca. Haddii ay nimankaasi dembi galeen oo farangaraso lagu hayo, in lagaga qaado weeye degmadoodii, in degmadoodii lagu xukumo, in gobolkoodii lagu xukumo, oon gobolka lasoo dhaafin. Laakiin magaalo madaxda waxaa loola soo cararaya dalku ma Hargeysuunba? War dadka yaan la baabiinin. Xumaantan la doondoonaya ee ay xukuumaddu raadinaysaana haddii ay joojin weydo, dee way imanaysaa, dhibaatadu way imanaysaa. Waxaan odhan lahaa xukuumadda iyo arrimaha guduhu, wasiirka arrimaha gudaha waa nin weyn oo muxtarima, laakiin ha ka digtoonaado waxyaalaha loo malaaqayo ee lagu hagardaamaynayo xukuumadda ee la leeyahay halkan isugu yeedha dadka, dabeetana halkan aynu kaga qaadno haddii Alla beedinkiisa leeyahay sharafta, halkanna maxkamaddu ha ka dhacdo. Maxkamadii markay dhacdo, nimankaas marka dembi toosa lagu hayo ee dembigoodii uu soo afxidhmo ayuunbaa laga qaadi karaa. Haddii kale waa in loo sii daayaa sharaftoodii.
Wagaag Cali Cantar, waxaad ka mid tahay hogaanka xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaa ku daawanaya hadda mas-uuliyiin kala duwan iyo shacbigii soo doortay mudanayaasha laftirkooda aad sheegayso. Miyaan maxaad caddayn u haysan dadkaas faraha badan ku daawanaya hadda ay rumaysan karayaan?
Waxaan u haynaa, markii horena waa la ogaayo, dee nimankaas way xidhnaayeen, ilaa guddoomiyaanu ka hadalnay, horaanu uga hadalnay, saddexdaa nin way xidhnaayeen. Iminkana waxa weeye dee waanu ka war haynaayo, waddanka waa la joogaa, magaalada waa la joogaa, dad baa noo joogaa oo noo soo warramaya. Intaa waxyaalaha ka dhacaya arrimaha gudaha iminka saakadan ayaa nalooga soo warramaya oo la leeyahay shakhsiyaad baa la keenay oo laga soo qaaday Oodweyne xildhibaanaa, kuwaasoo lagu qancinayo in ay sharafta ka qaadaan saddexdan. Taasina foolxumo weyn bay keenaysaa. Waxaan filayaa mushkulad waliba hadday dhacdo in meesheeda lagu xalilo, meesheedana lagu qaado.
Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa maanta maamulka gobolka Gabiley kala wareegay deeq xoolo oo dhan 180 neef oo adhiya iyo sidoo kale 200 oo kiish oo ah hadhuudhka ka baxa deegaanada gobolka Gabiley. Deeqdani oo ay bulshada reer Gabiley ku deeqeen ciidanka jiidda hore ee deegaanka Tukaraq ee Somaliland ayaa waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Nuux Taani, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley.
Mudanayaal, munaasabaddan oo ciidanka lagu wareejinayo taakulayn loo soo ururiyey iguna wareejiyey badhasaabka gobolku, iyadoo mas-uuliyiintiina wada joogaan iyo salaadiintii coqaashii, aad baan idiiga mahadcelinaya anigoo ku hadlaya magaca ciidamada. Way jiraan taakulayn hore oo lana siiyey oo ay ugu horreeyaan dumarka meesha la yidhaaha Jaamac Gunti iyo Gobonnimo oo isxilqaamay wax kastaba ahaatee, laakiin taakulayntii ugu badnayd waa taa maanta. Waxaan is idhahaa markaa gobolkaad ka soo jeeday baa ku taakulaynaya oo markaa ku dhisaya, way noqon kartaa. Waxaan leeyahay barsaab, aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiinba. Ciidamadana waan u sheegaynaa, waanay og yihiin, waana idigu xusnaan doonaa hawshan hadda aad soo ururseen. Qofku haddaan kaftamo, nasab iyo sihri buu kala leeyahay. Nasabkii waa halkan gobolkana ku dhashay, sihriguna waxa weeyaan gobolka hooyada iyo ayeeyada ka soo jeedo. Waxaa jeclaan lahaa oo kale een aakhira ku abtirsanayo gobolka kale Awdalla, waxaan ka filayaa inuu ka ku xiga noqdo isna saa ay dhiso, ile waa ka soo jeedaa iyagana, taasna saasaan jeclaan.
Waxay ka turjumaysaa sida Gobolkani diyaar ugu yahay inuu isgarab taago ciidamada qaranka. Waa ku filan tahay dowladdu inay wax siiso, hase yeeshee waddaniyadda iyo in meel looga soo wada jeedo difaaca qaranka ayay jenaraale u tahay muhim. Waxaan gobollada kale ku dhiirigelinaynaa in ay sidaasi tilmaamtaas maanta wanaagsan ee ay ku kaceen dadweynaha gobolkani in iyaguna ay ku daydaan in meel looga soo wada jeedo difaaca qaranka.
Run ahaantii maanta waa maalin qiimo badan, 21-ka bisha February. Waxaa halkan aanu ku wareejinaynaa oo guddoomiyaha gobolka wareejin doonaa insha Allah taakuladii aanu ugu tala gallay ciidanka qaranka ee jiidda hore oo ka kooban xoolo nool iyo hadhuudh, adhi ka kooban 187 neef oo adhiya iyo 258 jawaan oo hadhuudh ah.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, cuqaal iyo waxgarad kale.
Waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmada Gabiley, gobolka Gabiley. Waxaanu kugu wareejinaynaa taakuladii lasoo ururiyey ee loo soo ururiyey ciidanka qaranka ee jiidda hore ee Tukaraq, inaad naga gaadhsiiso taakulada gobolka Gabiley soo ururiyey oo isugu jirta hadhuudh iyo xoolaha nool ee adhiga ah.
Waxaanan ugu baaqayaa gobollada kale in iyaguna sidaa uga qayb qaataan oo la daba taagnaadaan ciidankooda hadhiya habeen. Hawle hadday bilaabantana dee lama kala hadhi maayo naf iyo ruux.
178 neef oo adhi ah, 258 jawaan oo hadhuudh ah ayaa iminka lagu wareejinayaa janankii ciidanka, isaguna wuxuu ku wareejinayaa ciidanka.
178 neef oo adhiya iyo 50 jawaan oo 250 jawaan hadhuudhka miya iyo 250 jawaan oo hadhuudha iyaan iminka guddoonsiinaynaa janankii ciidamada ayaan guddoonsiinaynaa. Ciidanka inaan taakula intaa ugu talagallay, wixeedii kalena intanun kuma dhammee waan keenaynaa. Ciidankaa furinta jooga ee aan dartii ku seexanayno ayaan dadaalkiisa ugu talagallay. Waan ammaanaynaa dadka waxaa soo ururiyey, Ilaahay xasanaadka ha ugu daro. Meeshii wax lagu bixin jiray iyay ku bixiyeen, intayada kalena weli waan soo wadayna.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Maamulka dugsiga Al Imra ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey in ka badan 130 arday oo bartay luuqadda Ingiriisiga. Waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Xafladan oo ahayd xaflad ay kasoo qayb galeen maamulka iyo macalimiinta iskuulka Alcimra, kuwa jaamacadda Alcimra, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale ayaa ahayd xaflad ay ku qalinjebinayeen ilaa 130 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Dareenka 130 arday ayaa ahaa mid farxadeed, kuwa oo ka qalinjibiyey iskuulka Alcimra. Intii ay xafladda socotay ayaa lagu soo bandhigay heeso, gabayo, sheekooyin iyo ruwaayado ka turjumayay ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibisay iskuulka Alcimra oo Somali Cable la hadlaya ayaa muujiyey dareenkooda.
Today I'm very happy, aad baan ugu faraxsanahay maanta in aan ka qalin jibiyo machadka Alcimra. Runtii luqaddan Englishka waxaan soo baranayay muddo hal sana ah. Waxaan isleeyahay heer fiican baa ka gaartay. Runtii maanta shahaadadani baan qaatay luqadda Englishka aan ka qalin jibinaya Alcimra. Aad baan ugu faraxsanahay. Sida aad u jeedaan, waatan shahaadadii. Runtii maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Waan ku faraxsanahay inaan macadka Alcimra ka qalin jibiyo. Waxaan isleeyahay waxbarashadeeda halkan kuma sii ekaan doonto, waan sii laba.
Aad ayaan u faraxsanahay in aan ka qalin jibiyo private-ka Alcimra School oo aan aad iyo aad u sugayay maalmo badan. Waxaan mahaddaas iskale Ilaahay ayaa iskale. Marka labaad waxaan mahaddaas u celinaya waalidiinteedii iisoo barbaariyay inaan u barto micnaha luuqadan Ingiriiska, micnaha aan barto. Waxaan mahad kale u celinayaa ustaadkayga qaaliga u ah, Ustaad British.
Ma aragtaa, waxaan maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, farxaddeedana lagama soo koobi karo, sababtoo ah maanta waxa waa qalinjibinteeda oo shahaadadaan qaadan lahay. Waqti dheer ayaan soo sugayay arrintan oo ma aragtaa waa sanad iyo 2 bil markaan qiyaaso. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Sidoo kale waalidiintii goobta ka hadashay ayaa iyaguna dhiirogeliyey ardayda halkaa ku qalinjibisay.
Aqoontiina sii horumariso ilaa meesha ugu sarrayso. Qofka bini aadamkune cilmigu kama dhargo ilaa uu ka dhinto, waa u baahan yahay.
Annagoo da'daan hadda gaarsiin ilaa lixdameeda ku dhow, waxa weeye waa u baahannahay in wax la baro. Marka waxaan ka codsanayaa Alcimra maamulkeeda khaasatan in maaragtay waxbarashadu inay fidiyaan.
Ugu dambeynna waxaa isna goobta ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka Alcimra, Macalin Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British.
Waxaan rabaa markaa inaan la wadaago markaasi sirta ku jirta markaa in Alcimra weli ay runtii u taagan tahay inay shaqayso. Sirtaasi waxaa weeye waa jaceylka aan ka helayno ardada Soomaaliyeed oo leh heerar kala duwan. Jaceylkooda waa waxana wada jaceylkooda.
Xafladan ayaa ahayd xafladii ay ku qalinjibinayeen dufcaddii 203aad, taas oo ay ku qalinjibiyeen ilaa iyo 130 arday. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Warbixinta warkaas ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan de ka imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socoteynaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaa ku kulmayna warka warka xiga oo aniga iyo guud ahaanba halwadanada igala qayb galay tibinta iyo diyaarinta warka oo dhammaantii anagoo isku duuban idinkaga tegayna sidaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.